Waa nacas aan u qalmin calaamadda kabtanimada. Obi Mikel oo mar kale kabaha la dulmaray Enzo Fernandez. Halyeygii hore ee Chelsea John Obi Mikel ayaa si adag u dhaliilay Enzo Fernandez kadib hadallo dhayalsi ah oo uu kaga hadlay kooxda iyo mustaqbalkiisa. Mikel ayaa ku eedeeyay Enzo inuu muujiyay hoggaan xumo, gaar ahaan kadib markii uu ka hadlay guuldaradii ay kala kulmeen Paris Saint-Germain ee Champions League, isagoo sidoo kale shaki geliyay mustaqbalkiisa Chelsea iyo xitaa muujiyay inuu jecel yahay inuu ku noolaado Madrid. Isagoo ka hadlaya podcast-igiisa, Mikel wuxuu sheegay in ciyaaryahan hoggaan leh uusan si fagaara ah uga hadlin arrimaha noocaas ah, gaar ahaan marka uu xiran yahay calaamadda kabtanimada. "Taasi ma aha hogaamiyenimo. Ma samayn kartid hadalladaas kadib marka aad si xun uga hartaan Champions League. Waa inaad ixtiraamtaa kooxda, calaamadda iyo taageerayaasha," ayuu Mikel yiri. Wuxuu sidoo kale xusay inaysan jirin ciyaaryahan ka weyn kooxda, isagoo Enzo ugu baaqay inuu ixtiraamo Chelsea, maadaama taageerayaashu ay door weyn ku leeyihiin guusha iyo mushaarkiisa. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Wixii aragti ah, qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.